Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qowlii, wasala allahu calaa nabiyina Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh marka la isku keen soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilaahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmat lislaam, alxamdu lilahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada axbaabi filaah, dhammaantiin waan salaamayaa meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraadka leh muraadkooda khayr Allah siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, qabriyada ha waasiciyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaabi filaah. Maalinteen iyo habeenkeennaba kuwa khayr qaba Allah inooga dhigo, kuwa cibaado qurux badan la yimaada Allah naga dhigo, kuwa in badan Ilaahay subxaanahu watacaala xusaha Allah naga dhigo, aamiin. Axbaabi filaah, soo dhawaada. Maanta axbaafila waa maalin jimca ah, waa maalin fadli badan, waa maalintii la salaami jiray xabiibka sala allahu calayhi wasalam. In badan aan ku salino nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima inaka xamiidu lmajiid. Axbaabi fillaah, aan ku salina nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale nuurka labada wiig Suuratul Kahfi aan ka faa'iideysano, maalinta jimcada akhrisano Suuratul Kahfi. Sidoo kale saacatul ijaabada ku jirta maalinta jimcada oo nabiga calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay oo bacda alcasr lagu tilmaamay, insha Allah ka faa'iideysta axbaabi fillaah. Oo bacda alcasr Ilaahay subxaanahu watacaala arrimahaaga oo dhan u sheego. Ilaahay subxaanahu watacaala kuma khasaarin doono. Maalin buu Ilaahay ku ajiibayaa, maalin buu Ilaahay subxaanahu watacaala faraj kuu furayaa. Insha Allah ka faa'iideysta axbaabi fillaah. Ilaahay waa samiic, waa basiir, waa mujiib. Ilaahay subxaanahu watacaala waa qariib. Ilaahay subxaanahu watacaala aan ka faa'iideysano axbaabi fillaah. Nafteyda iyo naftiina waa ku boorinaya insha Allah. Maanta waa qisaskii saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ee aad horey iga barateen axbaabi fillaah. Fadaaisha saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam wada ogsoonahay dhammaanteen, waa ka wada dheragsannahay in saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam farxado iyo baraarooyin iyo barwaaqooyin lagu helo iyo barakooyin. Maasha Allah, aan dadaal gashano axbaabi fillaah, aan wardi ka samaysano insha Allah. Waxaan guda galaynaa qisooyinka laga arkay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisada koobaad axbaabifila, wiil baa ka sheekeynay. Wiilkan wuxuu yidhaahday, nin ayaan saaxiibo ahayn ayaa wuxuu igu yidhaahday, saaxiib, waxaa noo hayaa mashruuc shaqo oo lacag aan isku darsano, shaqadaas aan ka shaqaysano. Waan aaminay buu dhahay. Waxaan lacag hayena waan u dhiibay buu dhahay, waxaan haystay baan u dhiibay, kalsooni buuxda ayaan ku qabay buu dhahay. Wuxuu yidhaahday hadba suu wax iigu sheegayay, hadba wax iigu sheegayay, waxaan sugaba waa dambe ayuu wuxuu igu yiraahday buu dhahay lacag yar uu iisoo celiyey. Wuxuuna igu yiri, saaxiib, lacagtii waa dhuntay, samir iyo iimaan Allah kaa siiyo. Runtii wuxuu yiraahday waan qaracmay, waan u qaadan waayey. Waxaan xasuustay maalinta lacagtayda bixinayay sidaan u aaminay, saan ugu kalsoonaa, wixii uu barobagaando iyo been ii dhuray. Wuxuu yiri runtii aad baan u murugooda. Waxaa iiga darnayd buu dhahay, xoolo waa la waayaaye, sida uu ii khiyaamay baa iigu darnayd buu dhahay. Runtii wuxuu dhahay qaracan iyo murug ayaan wuxuu dhahay macnihii aan ku jiray. Waxaan xasuustay buu dhahay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii Ubay binu Kacab markuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku dhahayay, rasuulka Ilaahayow, haddii aan ducadayda oo dhan saligaaga ka dhiga ka waran? Wuxuu ku yiri, idan tukfaa hamaka wayaqfiru dambaka. Wuxuu dhahay meel baan fadhiistay, meel marka waxaan tukaday laba ragcadood, Ilaahay baan baryay. Wuxuu dhahay waxaan nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saliyey buu dhahay intaa meel fadhiistay 11,000 markaan marinayuu dhahay ayuu ninkii isoo wacay buu yiri. Wuxuuna igu yiraahday, lacagtii ganacsi baan ku daray, ganacsi baan rabaa in aan kugu wareejiyo, kaalay meesha imow, iga xisaabso. Runtii wuxuu yidhi waan tacajabay buu dhahay. Wuxuu igeeyay dukaan weyn, wuxuuna igu yidhi dukaankan maaragtaa kiradiisa wax walbe waxa xoolo ku jira waa lacagtaadii. Aniga mama malaynaya lacagtayda inay ii goyso dukaamo. Runtii wuxuu yidhaahday ganacsigii oo dhan anuu igu wareejiyey, dukaankii oo dhan wuu ii xisaabiyey lacagtaydii oo sidii lacagtaydii wuu iigu xisaabiyey, alxamdulilah. Wuxuu yidhaahday runtii waan tacajabay buu dhahay. Ninkaasi wuxuu ku ogaa meel, lacagtaydu meel ku ogaa. Haddana wuxuu yidhaahday way dhuntay, oo wuxuu rabay inuu asagu xoolahayga qaato oo ku shaqaysto. Balse markaan Ilaahay subxaanahu watacaala u tago, Ilaahay ku dacweeyey oo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam badsadayna, Ilaahay dhibtii wuu iga saara. Allahu akbar. Ilaahay subxaana watacaala waa ii hiiliyey. Ilaahay xoolahaygii wuxuu iigu soo celiyey bifadlihi. Uma wuxuu dhahay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Runtii waxaan xasuustaa, buu dhahay, ninkaasaan u aaminay iyo sida uu ii khiyaamay, buu dhahay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxba kuma cuslaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa iga farxiyey. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa farajkaa ii furay. Dukaan weyn ayuu yidhaahday, xoolahan oo dhan waa xoolahaagii, wuuna ii xisaabiyey. Sidii baanu kala wareegay xisaabtii, sidii bayna xoolahaygii ku noqdeen. Allahu akbar. Ilaa maantana waa ka shaqaystaa, buu dhahay wiilkii. Qisada labaad, axbaabi fillah, gabar baa ka sheekeynaysa. Gabadhan waxay tidhaahday, waxaan ahaabay tiri markayga hore intaana cibaadada ay aana baran iyo dikriga, qof musalsalada daawata ayaan ahaa. Adkaar iska daaye, waajibaadka xataa waa uu iga dayacnaabay tiri. Waxaa nagu dhacay, bay tiraahday, wax la-aan. Sawjkaygii ayaa shaqadii laga soo eriyey, ilmihii ayaa iga xanuunsaday. Waxay tiraahday sawjkayga markuu shaqo kala raadiyay, shaqo wuu waayey, caruurta iga xanuunsanay. Waxay tiri xanuun iyo wax la-aan ayaa iskugu kaya darsamay. Waxaan arkay, bay tiri, sheikh ka sheekeynaya maalintii Jimcada saacatul ijaabada ku jirta iyo muhiimadda ay leedahay. Runtii waxay tiraahday waxaan ku dadaalay inaan saacaddaa ducaysto bacda alcasar. Xilligaas baan ducadii bilaabay, bay tiri. Alxamdulilah, Ilaahay wuu ii furay, bay tiri, inaan, waxay tiraahday, daa'imo in aan macnihii ducaysto, in aan Ilaahay macnihii aan Ilaahay subxaanahu watacaala xuso. Ducadii waxay ii furtay, bay tiri, axbaabi filaah, in aan noqdo macnihii qof ehlu dikriya, cibaadadeydii ay ii quruxsanaato, cibaado macnihii cibaadadii aan iska saxo, dikrigii Ilaahay subxana watacaala iigu furay, salliga Nebiga, istikfaarta, xawqalada iyo qiyaamu leylka ayaan laasimay. Alxamdulilah, markaan muddo wado, bay tiraahday, ayaa waxaa dhacday, bay tiri, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala farajka noo furay. Xilliga, waxay tiraahday, dhibaatadu nagu dhacaysay waxa ahaa, bay tiri, Ramadaantii sanadkan ee tagay ayuu ahaa. Farajkuna hadda ayuu noo yimid maalmahan. Waxay tii Ilaahay wuu i aqbalay, sawjkayga shaquu helay, caruurtu waa ii fiicnaatay, irsaaqadii waasac ayay noo noqotay, bay tiri. Gurigayaga guri degan buu noqday, noloshayda farxad iyo baraaro ayaan ku qaadanaa, cibaado qurux badan, bay tiri. Allahu akbar. Runtii Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa sheikhaas iisoo diray. Ducadeydii Ilaahay ii aqbalay. Xilligaas saacatul ijaabada ayuu Ilaahay farajka iigu furay, cibaadadu Ilaahay iigu furay, Ilaahay irsaaqadu iigu furay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Saacatul ijaabada yaan la moogaan, axbaabi filaah, bay tiri gabadhan. Ka faa'iideysta insha Allah, Ilaahay subxaana watacaala wuu ku ajiibayaa. Haddana waxay tiri mar walba kama tago. Sidoo kale, bay tiri, cibaadada iyo dikrigii iyo qiyaamu leylka ayaa la imaadaa, bay tiri. Musalsaladii iyo heesihii iyo waxyaalihii khaldanaana waan iska daayay. Allahu akbar. Ilaahay subxaana watacaala ayaa hanuunka haya, axbaabi filaah. Ilaahay subxaana watacaala, axbaabi filaah, wuu ku imtixaamayaa si aad macnihii adoonku haddii baraaro iyo barwaaqo wax walbe wuu hilmaamaya, axbaabi filaah. Marka waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala markuu ku imtixaamo, waxaad xasuusataa marxaladaha aad ku jirtid. Waa inaad ismaydhaa, aad ka baxdaa waxyaalaha ku jirtid, aad Ilaahay xaggiisa u badato, aad cibaadadaada qurxiso, aad cabsida Ilahay, wixii Ilaahay kaa reebay aad ka reebtoonaato, wixii Ilaahay ku farayna aad fartoonto. Intaas ayaa muhiima, axbaabi filaah. Imtixaanada Ilaahay ku imtixaamayo, Ilaahay adigay kugu fiirinaya. Wuxuu leeyahay soo jeensa addoonkaygiiow, isa sax ayaa lagu leeyahay, axbaabi filaah. Marka saa u qaado insha Allah, ka faa'iideysta, axbaabi filaah, qisooyinkan quruxda badan, dadka walaalaheen ah sida Ilaahay subxaana watacaala farajada ugu furay. Insha Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala qof walba walaalo dhibaataysan ayuu Ilaahay ugu furayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala waa samiic, waa basiir. Ilaahay subxaanahu watacaala waa qariib. Ilaahay subxaanahu watacaala, balse Ilaahay wuxuu rabaa in loo tago. Ilaahay wuxuu rabaa in Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadadiisa loo muujiyo, in addoonnimada aad muujisid, in Ilaahay subxaana watacaala ku hor oydid, inaa Ilaahay isku bihin bihisid, inaa Ilaahay subxaanahu watacaala u tagtid ayuu rabaa. Ilaahay wuxuu dhahay barya, waa idinka ajiibayaa. Marka axbaabi fillah, insha Allah aan dadaalno. Ilaahay subxaana watacaala xaqa ha nagu sugo, khayrka iyo Allahna waafajiyo. Ilaahay ducooyinkeena dhammaanteen Allah inoo aqbalo, axbaabi filaah. Ilaahay subxaanahu watacaalana xaqa hanugu sugo. Adduunyada yarta, axbaab filah, waa laga tegayaa ee aakhiradeena Ilaahay noo wanaajiyo. Ilaahay hortiisa waxaa rajeynayaa anagoo Ilaahay subxaana watacaala dembiyadeena dhaafay inuu Ilaahayna geeyo. Saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna wuu inoo sheegay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam in dembiyada lagu dhaafo. Marka aan badsano, axbaabi filaah. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.